Intaan u tagin kulanka ugu dambeeya Arsenal Newcastle, waxaa markaan u tagi doonaa Burnley iyo Manchester City. Kulankan way ku nasan doonaan kooxda Manchester City ee markaan la leeyahay, laakiin waxaa yar dhacdadii Pep Guardiola kulankii Arsenal iyo difaaca iyo oo ay hadalhayaan dhammaan falaqayaasha kubadda cagta ayaa markaan dul istaagi doonaa. Nuurdin, haddaan ku hormaro, City gurigooda Etihad waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Burnley. Hadda Burnley oo kale shan kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan oo keliya ayay badiyeen, laba kulanna bareejo, saddex kulanna waa laga badiyey. Markii ugu dambeysay koox weyn ee wajahanna Liverpool xilli dambe gool iyo waxba rigooro Maxamed Saalax ayaa markaana dhaliyey. City kulankii ugu dambeeyey bareejay soo galeen Arsenal. Pep Guardiola oo kale hadda wuxuu ku leeyahay sanadihii hore horyaalka qaadeyne waxaana dhehayseen dhaa kubadaheena caajis waaye, hadda waxaa u bedelan dhaa kubadaheena inaan counter-attack gaadno iyo inaan difaac galno ee caadi waaye. Marka uu leeyahay si guud bandhiga kulankii Arsenal ee Manchester City iyo Pep Guardiola maxaa kaaga baxay? Pepna waxaa waaye.
Bay City waxay ku bilaabatay marxalad aad u liidata laba sababoodba. Sababta koowaad oo ah dhaawacyadii xilli ciyaareedka hore ay galeen oo aanay ka soo kaban. Tan labaad oo ahayd iyadoo horyaalku socdona dhaawacyaa ku dhacayay. Waa kooxda labaad ee dhaawacyada ugu badan ku dhacdo intuu socday kulamadu. Tan saddexaadna waxay ahayd systemkaanay fahansanayn oo systemka aad ugu dhibanaayeen. Tababaruhuna maadaama uu khiyaarad badan aanu haysan, rag badan buu soo celcelinayay. Laakiin waxaan u garaabeen waxay tahay absolutely booska duwaha ninka la yidhahdo Nunes inuu aad ugu soo celceliyey, aad ugu soo celceliyey. Weliba xilli ciyaareedka hore waa la baaxaa degay, anigoo isla duwuu doonanaya, waa ku madax adeygay, waa haystay, haddana ceebtii ceeb laag buu kala kulmay. Taa ugu garaabi maayo oo xaqiiqada ah inuu booska aad uga liito duwaha ah. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, saddexdii kulan ee ugu dambeeyey si fiican bay usoo kaceen. Saddexdii kulan ugu dambeeyey laba kulan waa badiyeen, kulana bareejay galeen. Kulanka ugu weyn ee isha lagu hayo, focuska lagu hayo iyo su'aalaha badan laga keenayo ninka la yidhahdo Guardiola oo laleeyahay way buu systemkiisa u bedelo sida u galay, absolutely midaan ku raacsanahay bay ahayd. Sababtuna waa idin sheego, waxaan ku yidhi dhaawacyaa jiray.
Inuu difaac galo waa ku raacsaneed.
100%. Waan kuu sababaynaya, waxaan kugu sababaynayaa Arsenal hal dhaawaca ma qabin. Arsenal home bay ahayd. Arsenal kooxda favoriteka ee creditka la siinaya bay ahayd. Marnaba meeshan ma ool Arsenal ba iyadaa inta saddex jir isku ciyaarto iyadaa difaac gelaysa. Waxaa la islahaa kulankan almost Arsenal baa cadcad form ku jirta, dhaawacyadooda usoo kaceen, wax walba laga filanayaa. Garoonkoodan sanadii ugu dambeeyey, 3 sano ugu dambeeyey, wuxuu ahaa garoomada ugu xamaasadda badan. Wuxuu islahaa barayrintaada Alisey baa pressure la saarayaa, waa laga imanaya. Taa ma samayn ee caadi wuxuu ugu bilowday inuu kubadda calafkiisa cuno, sheexdiisa caadigeed buu kusoo galay. Wuxuu weerar u ahaa ninka la oran jiray Haaland. Laakiin ciyaarta waxaa weji kale u yeelay kooxda awoodda lahayd. Kooxda awoodda lahayd markay difaaca gashay uu gool kaga helay, waxay noqotay tee ciyaaraya inuu la ciyaaro. Wuxuu yiri laftigiisu waa eegay, Isaag baa la keenay, waxaa la keenay ninka Iise, kubaddii weji kale yeelatay, waa soo baxeen. Wuxuu yiri may saa kusii wadi karin blaze, kubadaa socsocda waxbaa laga kaa dhacdhacaya, linekan baas u adkay ka gal. Waana ku raacsanahay, waa ku taageersanahay. Dhibicdu qaatayna uga muhiimsan dhibicda Arsenal ay qaadatay. Marka waxaan qabaa anigu Guardiola si kastaaba isagoo dhaawacay qabaan ku yidhi oo waryahanadiisu ragga ugu fiicnaa ay ka maqan yihiin, ay ka mid yihiin Marmoush ka maqan yahay, yarkii yaraa oo 10-ka ahaa ay ka maqan yihiin, hadduu Arsenal dhibica ka qaatay, absolutely waa ku ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulankan aan usoo noqdo, kulankan haddii ay noqoto Burnley waa koox iska yar. Kulamadii ugu dambeeyey Man City wajaheen 3-0, 4-0, 6-0 baa laga kiciyey. Waa kulan hal dhinaca, waa kulan Marmoush usoo noqonayo, loo badinayo, moral ka helay dhibicdu Arsenal ka soo qaatay, systemkoodii fahansan, booska duwaha Khusanov la baxay weli maybe inuu ciyaariyo in kale, laakiin waa kulan ay guul raaxa a gaarayaan. Ana mahadsantiin, waa ka baxay.
Jani, hadda kulankan waxaa lagu leeyahay ninkii waxay dib u heli doonaan Kovacic, Khusanov kulankan waa joogaa, welina dhaawacyadii City Rayan Cherki, Marmoushna weli way maqan yihiin. Kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxa? Pep Guardiola markay ciyaarta dhamaato waa la weydiiyey, waxaa la bal kawaran difaaca gashay, wuxuu dhahay 10 sano hal sano inaa hal kulan ka mid inaa difaac galo wax ceeb mauna, qayb ka mid ah kubadda cagta waay. Adi ahaan maxaa kaaga baxay hab difaaca Pep Guardiola kulankii uu ku wajahay Arsenal?
Horta waa sax, mararka qaar inaa ogaatid awooddaada, meesha aad joogtid, saana ahaa jiray, waxba ma soo kordhiso. Manchester City sidii la ogyahay waxay ahayd kooxda inta badan banooniga dominate garaydo.
Raacasho ahaan markii la yidhaahdo number one ay ahayd oo aan ogolaan jirin in banooni laga haayo. Laakiin sanadkii hadda dhammaaday iyo weliba seasonka bilowgiisa waxaan ka aragnay City oo aan kubadda hay karin. Dhammaanteen waa wada ognahay kubadda inuu haayaa ku adag. Maadaama inuu haayo kubaddii ay ku adag tahay, waxaa meesha imaanayo kubadaha la lumiyo inay dhibaato ku tahay kooxda in dhankoodii loo dabamareeyo. Marka waxaa cajiib nagu wada ahayd annaga dhan, Pep isagu difaac kuma soo gelin ciyaarta 11-ka markuu soo safanayay, difaac kuma soo talagelin. Laakiin ninkii gurigiisa joogay ee baahida qabay loo saadaalinayo ciyaarta inuu isagoo guulaysanayo, markuu saddex saay garoonka kusoo galay oo isagoo cabsado gadaal tegay, haddaa gool kaga heshay, qaybtii labaad la gaaray, ciyaarta waxay ka dhiman tahay daqiiqado yar oo keliya.
Mubashir, adi qaado, maxaa kaaga baxa Pep Guardiola hab difaaci ogolaaday aan?
Aan ku socdo Pep Guardiola iyo kooxda City oo kulankan wajahaya kooxda Burnley garoonkooda Etihad. Pep Guardiola hadal hayn ama wuxuu dhaliyey baraha bulshada ah. Macalinka marka uu yahay macalin weyn, macalin khibrad leh, macalin guuleysta ah, Pep Guardiola waraysigiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan jecelahay meel kasta oo aan joogo inaan rikoor ka sameeyo." Qaab difaaceedkiisii waa lagu dhaliilay, laakiin xaaladdu marmarka qaar qaab kasta waa inaad isku maareey kartid. Pep Arsenal uu la ciyaarayay, Emirates ku ciyaaraysa, koox adaga, si fiican weeraryahanno badan ku hubaysan, ciyaaryahanadii Saka iyo Eze markuu arko bedel lagu soo geliyey, goolkaaga difaacuu ku fikiray, laakiin ciyaartu bareeja noqotay. Pep Guardiola kama taagna inuu yahay macallin guulaysta ah, laakiin xaaladda la gashay inuu goolka difaacdo. Sanadkii hore dhaawacya kooxda galay, Rodri oo kale xidig ugu muhiimsana tiirka kooxda muddo dheer dhaawac kaga maqnaa kooxda oo dhan, jahwareer. Kevina ka tegey kooxda, ciyaaryahano badan uu keenay, afar uu keenay January, afar kale uu kusoo daray Reijnders, wuxuu kusoo daray Cherki, ninkii Aït-Nouri ayuu kusoo daray, laakiin nasiib xumo haddana weli dhaawicii inuu daba jooga umalaysaa City. City waxaa hoos u dhigaya ma ahan kooxdu wareer kale, laakiin waa dhaawacan leeyahay. Pep Guardiola waa macallin falsafadiisu ay caddahay, waa macallin guulaysta ah, hore loo soo tijaabiyey, horyaalka 4 sano oo xiriira rikoorkaas isagu u yaalaa. Marka
Hadda ma dhihi karnaa, Mubashir, waayaha Pep Guardiola ay soo dhamaadeen hadaaba aragti mar Pep difaac galaya?
Kubadda cagta waxa waaye waa hadba macallinku siduu u qaato. Macallinku kulankaas waxay la noqotay inuu difaacdo goolkiisa, laakiin calaf waa la cunaa, hal dhibic oo meesha kala tegey. Pep Guardiola haddii uu kooxda sii joogo, waxaan qabaa aniga inuu kooxda wax badan uu kor usoo qaadi karo. Xidigihiisaan hadda jooga haddii kooxda isfahmaan, falsafadiisa ay ka daadegto, ciyaartooydan waxaan dhihi karaa mar kale wuu ku maamuli karaa Premier League. Si kalena waa loo qaadan karaa. Kubadda cagtu waa cad iyo madow, adoo fiican aa lagu tumi karaa, adoo fiicnayna waa badi kartaa. Pep Guardiola haddii nasiibka uusan ka helin, xidigihiisu ay isla soo jaan qaadaan si fiican, dhaawacyadu ay ka yaraadaan oo kooxda dhaawacyada gelaya mar kasta. Hadda Rayan Cherki oo kale, ninkii Marmoush ahay oo kale, xidigo muhiima waaye, dhaawacay ku maqan yihiin. Xitaa Rodri 100% maahan tan iyo markii uu dhaawacmay ciyaaryahanka oo la arkayo kulamo bedel lagu keenayo, kulamo bedel lagu saarayo. City waxaan qabaa Pep Guardiola haddii uu kusii adkaysto inuu sii joogo, kooxdana aysan dhaawacyo gelin, sidaan hore u sheegay, inay wax badan kooxdu iska soo bedeli karto. Kulanka Burnley haddii aan fiiriyo, City oo dhibic soo qaadatay kulanka Arsenal, Pep Guardiola oo saxaafaddu indhaha ku hayaan, waxaan dhihi karaa kulankaas kulan fudud waaye, wuxuu ka dhacaa garoonkooda, si fudud uu ku dhaafi karaa kooxda Burnley.
Taa aan sii qaatee, Mubashir, Guardiola wuxuu ku tusayaa waxa uu yahay out balaayarin 90%.
Marka niyahow saas sheegay waaye, Pep Guardiola gamekaasoo kale markii uu goolka helay, kooxdii Arsenal ahaydna eeba saddex saay kusoo tala gashay, qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo gaaray wuxuu dareemay in Arsenal weerar fara badan ay la imaadeen. Maadaama ciyaartooy fara badan oo weerar ay la imaadeen, goolna aad leedahay, aweyna aad tahay, dabcan waxa keliya ku fakar waxay ahayd inta ciyaartu natiijadu kaa wareeri lahayd waxaaga difaaco. Marka gamekiisu hal kulan inuu gadaal galo in lagu eedeeyo qaladaan u arkaa, laakiin sanadihii hore marka isaga difaac laga galo kale wuu duri jiray dadka difaacyada ka galo, dhihi jiray banooni fiican ma dheelaan, waxaan maxaa waaye, laakiin banooniga qayb kamid ah waay.
Waata igula yaab badneed hadda tusaale sanadkii hore markay Arsenal difaaca ka galeen, way qaraareen ciyaartoydii oo maxaa la City dhan. Rodri meeguu qaatay, Bernardo Silva meeguu qaatay, Pep Guardiola meeguu qaatay, ereyga "stay humble" ah xilligaas baxay. Hadda ayagaa difaaca galay.
Weliba kulankaas Arsenal roosay qabeen.
Ciyaartooy inta badan way iska qaraaraan. Waxaa xasuustaa kulan 0-0, waxaa xasuustaa oo kale xitaa Anfield mar ka dhacay oo Liverpool United ahayd oo kale, in Van Dijk soo istaago u dhahay: "Banooni meesha usoo bixinin, waxaan banooni ma ahayn."
Kooxda natiija u imaata, qaabkay rabtaa ku raadsato. Marka adiga aa geshid way macaantaha baasha natiijo ku heshid, laakiin markii adiga lagaa galo xoogaa way xanuun badan tahay. Laakiin waxaa arkay meeshii la rabay inay Arsenal ka xumaadaan waxaas. Arteta xitaa shirkiis jiraad maanta ay arkaya kulankan oo League Cup, wuxuu leeyahay taleefanaa layga soo wacay, waa lay ammaanoyaa, waxaa lay dhahoyaa how sida aa Guardiola iyo kooxdiisa u qabatay caadi ma ahayn. Yacni somehow inuu ku qanacsan yahay waxaa muuqatay. Man City yaa difaac ii gashay, waa qabtay, natiijana kama uusan helin. Marka taasaa xoogaa mentality ahaan la yaaba aniga Arteta dhankiisa. Laakiin Pep wuxuu og yahay kooxdiisa xaaladda ku jirto, inay transition ku jirto, si allaala sidaa dhibca ku heli kartid ku raadsatid. Isagu wuu og yahay inuu sanadkan tartan horyaal geli karin, laakiin waxaa waaye tartamada Yurub ha ka harin, facaa wax la qeybso, soona koorsay. Marka sidaa dhibca ku heli kartidba xaaladeeda ku raadi. Hadda kulankaa Burnley oo kale inuu dominate garan doono waa iska muuqataa, natiijo fiican oo ka heli karo. Kulamada u arkay in laga awood badan yahane, qaabkaa natiijada ku heli kartid ku hel. Experience Premier League ka barto leeyahay, waa inaan taariikh u reeba Premier League.
Saadaalintaada Jani, saadaalintaada kulanka.
Kulanka Burnley waxaa is leeyahay 3-1 Manchester City aa ku badinaya.
Burnley aa ku badinaysa. Mubashir, saadaalintaada.
Pep Guardiola iyo City, kulanka Burnley, Pep Guardiola waxaan dhihi karaa kooxiis guul fududay gaari karaan. Ciyaartaas waxay ku dhammaan kartaa 4 gool iyo 0.
4-0. Ani ahaan markaa hal iyo laba ku darsado, Pep Guardiola oo difaac galaya, City oo difaac galayso, waxaa ku tusaya waayaha Pep Guardiola inuu soo dhamaado, waayihii Manchester City inay soo dhamaadeen. Waayo footballkan at the moment markaad fiirisid waxyaabaha qaar, waxyaabaha cajiib oo ku tusaa. Hadda ani maan filaynin, mana isdhehaynin City intay gool la hormartay Arsenal difaac galayso. Marna ma igu soo dhicin kulankaas 90 minute inta daawanaya, laakiin bilowgii ciyaarta markaa arkay qaabkay ku bilowdeen iyo inay dhulkooda ilaashanayeen, aaba dareemay systemka Pep Guardiola inuu noqday inuu hal dhibic meeshaan ka qaato. Mar haddii aragtid Pep Guardiolihii weynaa ee one point inuu away qaato kusoo talagalayo, waayihiisaa markaana soo dhamaanaya. Ani ahaan qayb ka mid ah kubadda cagta waa in difaac la galo, absolutely ma diidani waxaa waaye, laakiin Citydaa ogeed oo 4 sano horyaalkan dominate gareynaysa, cadaabaysa, kooxihii oo ku gelinaysa, inay difaac gasho waxay ku tusay waayaha City inuu soo dhamaanaya. Saadaalinteeda
Cabdiqaniyow, adaa ku watee.
Waxaa ku badinaysa Manchester City ayaa markaan isleeyahay. Nuurdin.
Cabdiqaniyow.
Saadaalintaada.
Adaa ku watee, kooxdii loo saadaalinayay kulanka creditka ugu badan la siinayey, haddii ay gadaal gasho wayba u diidaysaa kooxdii lalahaa waa laga badinaya inay gadaal gasho.
Oo haddana natiijo haysato 1-0.
Cabdiqani, adaan kula hadlaya.
Maya, ani ahaan waa ku maqlay. Ani ahaan hadda, ani ahaan kooxdii creditka la siinayo iyo maaha kooxdii oo gurigeeda joogto la siinayo maaha. Ninkan ciyaartooyduu soo saftay baahiya u geysay, miyaysan nin ciyaaryahanka lasoo safan karo. Saaka markaasuu dhaawaca ka soo kacay Eze number 10 waa ciyaarta qaybta hore kulanka waxay u baahan tahay in raacsho badan la sameeyo, City cagta cagta loo saaro. Haddii marka
Eze number 10 weeye waxaan sheegaynaaba booska lambar 10-ka maxaad.
Maya, Arteta siduu filaayay iyo siday ka noqoto isku mid ma ahayn. Arteta wuxuu isdhahayay waxaa daawane ama waxaa arkay City oo banooni kaa haynayso, kaa ilaalinayso, soo bilaabayso, waa inaa cagta cagta u saartaa, laakiin
Ha, markaa difaac adigu gal wuxuu ka filayey waa kusoo aadayaan difaac gal.
May.
Asagaa difaac ku fakeray.
Wuxuu isdhahaya cagta cagta u saar City, raacsho badan Mikel Merino waxaaba loo soo safaa waxay tahay.
Yani sideedee?
Cabdiqani, kulankaas haddii aniga fikirkayga aan ka dhiibto, Arteta waa uu isqalday. Mikel Merino uu kusoo bilaabo ma ahayn. Mikel Merino isaga diyeesha ahaan uu ciyaarsiinayay oo booska diyeeshaha marna difaaca ka qayb qaado, marna kubadda weerar ka qayb qaadeen, laakiin Merino ma ka soo bixi karaa? Waa shaqada City aa la ciyaare, City qadka dhex Rodri u jooga. Waxay u baahan tahay ciyaaryahan loogu talagalay Eze kale inuu ciyaartaas kusoo bilaabay mudneed nasiib.
Hadda laakiin wuu guuleystay, substitutionaduu sameeyey, substitutionaduu sameeyey mid guuleystay.
Maya, Cabdiqani iyo dhalinyaro badani waxay arkeen dhaleecaynta la dhaleecaynayo Arteta, ma ninka la yidhaahdo Guardiola, waxaa keenaysa waxaan looga baran buu sameeyey.
Maya.
Sidoo kalena falanqeeyaasha ugu badani waa falanqeeyaasha Man United iyo Liverpool iyo kuwo kaloo la mid ah. Waa niman uu rikoodhadooda aad u jebiyey. Waxaa dhalin looga dhigayaa Arsenal ka awood badan, maxaa difaac u gashay? Exactly waa la qabaa. Wuxuuna ina tusay nooc walba uu yahay inuu dhibic qaadanayo. Aanu soo noqdo fikirkayga kulanka marka 3-0 Man City badinaysaa.
Absolutely, 3-0. Adina saadaalintaada qaybta hoose commentiga markaana kusoo dhiibo, saaxiib.